Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan inaa guriga oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan waa guriga quruxda badan. Wuxuu ku yaalaa gaar ahaan kaalinta Faysal Buste, wadada 150-ka hal baloog ayaa ka xiga wadada 150-ka. Maasha Allah, oo idinka arkaya, waa guriga aadka u qurux badan. Dhagaxa la geliyey, dhagaxan Boorama Boorawaabi baa la dhagax Boora baa lagu sameeyaa, waa dhagaxa quruxda badan. Waa guri caaqiba leh, deyrka laba gaadhi ayaa gelaya, 9 mitir iyo 24, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Iminka waxaynu gelaynaa gudaha insha Allahu tacaala. Iminkaa gacanta laga qaado, waa gacanta lagu haya, xaalxaalka ugu dambeeya ayuu marayaa. Maxaa yeele location aad u fiican buu gurigan ku yaalaa. Idinka arkaya, maasha Allah, waddada hal wakaa alaabta dhex taallo. Idinka arkaya, maasha Allah, deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Halkan waxaa iskaga xigay qolkii waashmaanka iyo suuligiisii oo kaasa, maasha Allah. Barendaha markii saa looga galo, madbakhi baa kana, waa kaa madbakhi oo weyna, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Fadhiga iyo daaradda si gaara ayaa guriga loo qalabeeyey, maasha Allah. Waayahay, halkanaa laga gelayaa, oo kaa daaraddiisu waa kan. Daaradda si gaar ayaa loo qalabeeyey iyo fadhiga, maasha Allah. Guriga waa kaa, qolalkiisu way fiican yihiin. Kani waa qol aad u weyn, maasha Allah, qol fiican oo waasaca, waa qol hurdo ah macnihi. Waayahay, kanna waa qol, waxaa weeye suuligii dadweynaha ama public ahaa. Waayahay, kanina waa qol, maasha Allah. Guriga qolalkiisu aad bay waaweyn yihiin. Waayahay, kanina waa maxaan ku hurdadii, waa hurdada albaabka iyo albaabkan, albaabka kabadhigii oo kana, maasha Allah. Waa kan guriga gacantii xalxalka ugu dambeeyu marayaa. Waa guri aad loo qurxiya, maasha Allah. Hurdadiina halkan laga gelayaa, waa hurdo aad u weyn, maasha Allah. Daaqadda dibadda ay leedahay aad bay u weyntahay, Ilaahay baa weyne waaxide. Waayahay, fadhigii baa inoo hadhay iyo qol kale, fadhigii baa inoo hadhay. Kanina waa qol aad u weyn, aad buu qolkan u weyn, hurdi buu noqon lahaa hadii laga dhigi lahaa oo macni baadka gudaha loogu samayn lahaa, maasha Allah. Waayahay, kanina waa fadhigii, waa fadhigii kanna, fadhigu idinka arkaya, maasha Allah, maasha Allah. Laydhar halka la gelinaya, meelaha yara babale bambaneeye halkaa imka laydh baa hadhay, laydhkii waaweynaaya saa usoo laalaada baa la gelinayaa. Idinka arkaya, maasha Allah. Waa fadhigii kani, fadhigii daaradda si gaar ayaa loo qalabeysan, hore idinku sheegay. Waayahay, taa daaradda